Wafdi uu hogaaminayo maamulka guud ee bangiga caalamiga ah ee BCIMR, Mudane Regis Beriak, iyo ku-xigeenkiisa Mudane Cabdalla Ibraahim Cabdalla, iyo mas-uuliyiin ka socda bangigaas oo booqasho rasmiya ku jooga caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, ayaa kormeerkoodii ugu horreeyey ku tegay xarunta guud ee shirkadda Baxsane Group ay ku leedahay caasimadda Hargeysa. Waxaana mas-uuliyiinta ugu sarreysa bangiga caalamiga ah ee BCIMR kusoo dhoweeyey xarunta shirkadda maamulaha guud ee shirkadda Baxsane Group, Xuseen Baxsane. Mas-uuliyiintu intii ay ku jireen booqashada ay ku yimaadeen xarunta guud ee shirkadda Baxsane, waxaa warbixin ka siiyey kobaca shirkadda iyo kufidista Geeska Afrika shirkaddan maamulaha guud ee shirkaddaasi Xuseen Baxsane, isagoona sheegay inuu uga mahadcelinayo booqashada ay ku yimaadeen xarunta shirkaddaasi iyo guud ahaan dalka Somaliland. Markii uu soo dhammaaday kulankani, maamulaha guud ee shirkadda Baxsane barta uu ku leeyahay Facebook ayuu ku xusay kulankan. Zakariya Sudeysi, Telefishinka Sahan, Hargeysa.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee Geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.